Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Daawadayaal meel walboo joogtaanba, kusoo dhowaada Jib Media iyo barnaamij yaroo kooban oo muhiim ah oo maanta aanu ka waraysanayno secrétaire généralka ee xidhiirka kubadda cagta ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Yuusuf Axmed Maxamuud. Dabcan barnaamijkan kooban waa barnaamij aad u muhiima ah. Waxaa dhacay in dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan maaragtay xulka 17 jirka ka yar, ay ka hadheen oo laga reebay ciyaarihii CAF-ta ee 17 jirka ka yaraa, taas oo ah loo sababay in maaragtay ka mid ahaayeen laba ciyaartooyi oo da'da aanan ahayn, saana looga reebay. Taasna argagax iyo naxdin ayay ku beertay dhammaanba qaranka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dadweynaha. Aad ayaa loo hadal hayaa ee dadkii oo tilmaamaya inaa sharaftii iyo sumcaddii dalka Jamhuuriyadda Jabuuti meel lagaga dhacay. Balse maanta arrinkaa waxaynu ka waraysanaynaa waxa weeyaan SG-ga maxay fédérationka Jamhuuriyadda Jabuuti, oo isagu hadduu Ilaahay idhaahdo inoo faahfaahin doonaa. Guddoomiye, kusoo dhowow.
Waan dhowahay, walaalkay.
Marxaba. Ee guddoomiye, see ayaa wax u dhaceen?
Asalaamu calaykum horta waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta adduunyada dee ragun baa dhala la oran oo maaragtay aan laga dhalin, laakiin wax kasta way dhacaan adduunyada. Maraakiib baa qarqamtad, bulsho idil baa baaba'da. Wixii dhacay u dhacay, maaragtay sida u dhaceenna yaa qalad kale iyo yaan qalad kale ahayn wax yaalla maaha. Horta waxaan aad ugu jeedinayaa fariin dalnimo ah, dadnimo ah, qarannimo ah. Dadkan isla dhex maraya, amba hadday réseaux sociaux noqoto amba hadday noqoto meelo kale, ma waxa maanta équipe-ka qaranka Jabuuti ee 17-ka ka yar ku dhacay baa loo bumbuni wax, mise kolka uu qaran yahay ee iyadoo waxba dhicin in sidaa loo wada qayliyayo loogu qayliyo oo lasoo garab joogto, sidaa loogu maaragtay loogu maaragtay loo wada xiimayo kolkay wax dhaceen, in marka ay nimcaddu jirto ay fiican yihiin ay ka qayb galayaan wax in loo soo garab joogsadaana aad aan u rajaynayaa. Ilaahayna dadkeenna ha garansiiyo, hadday sponsoro noqoto iyo hadday bulsho noqoto, qarankooga iyo calankooga maaragtay ag jooga. Sababtoo ah anigu haddii aan Yuusuf ahay, anigoon isfaaninayn, calanka waxaan ahaa dadkii ubixii u heesay baan ka mid ahaa. Maaragtay maalinkii 27-ka Juin maaragtay la surayey madras, maxaan ku dhahday, zaribada Riyaad calanka la sarayay, ciyaalkii u heesayay baan ahaa. Kolka waxaan ka dhigay aan dareemaya qaranku wuxuu ka dhigan yahay xul kasta oo Jabuuti jira, amba dhalinyaro kuwa yaryar ha noqoto amba kuwa waaweyn, way wada garanayaan ciyaartooyda Jabuuti. Mar kasta oon la galo réunion waxaan ku waaniyaa: waxaanaad sidatiin waa calan. Hymne nationalkana waxaa loo tumaa madaxweynaha waddanka iyo équipe nationalka oo quraata unbaa loo tumaa. Donc waxa weyn maanta magac baad sidiine, maanta naftu hanikaga baxdo xitaa sababtoo waxaan uga jeedaa ka weyn. Anoo usoo noqonaya su-aasheeda, iga raalliya. Waxa weeyaan équipe-ka qaranka Jabuuti in badan baa lasoo hayay ciyaalkaas, in badan baa lasoo tababarayey. Waxaa maaragtay sharaf darra ah amba maaragtay naxariis darra ah in komiteega qaraarkaa qaatay sida ay u qaateen anagu aan ku tilmaamnay qalad. Bisha 26-keegii August équipe-ku halkan wuxuu ku maray IRM laba jeer oo maaragtay uu ka maray daktarka hôpital militaire Sudaaniga. Kharash badan aan nagaga baxay IRM-taas aan u marin lahayn. Intaas labadii jeer aan ku celinay, labadii jeer ba résultat-ga ay sheegeen. CAF-kuna waxa ay soo cayintay qofka IRM-ta laga qaadayo stage 1 à 5 ayay ku cayintay oo waraqahaygii haynaa. Haddii stage 1 à 5 uu six galo, waxay ka dhigtay inuu ka weyn yahay. Waa nidaamka ay usoo samaysay IRM-ta. Stage 1 à 5 bay ku dhex jireen dhalinyarada maaragtay xulka Jabuuti ee 17 jirka gebigooguba, mid quraato oo in yar dhaafsan ma jirin. Waraaqahooga iyo maaragtay sanadada loo qabtay ee xeerka lagu ablikeeyena ee layidhi 2006 inay dhashaan waqtigaa iyo bilaha inay dhashaanna way respecteeyeen. 25-keygii Sebtembar équipe-ku waddanka ayuu ka baxay, wuxuu usii jeestay Addis Ababa inuu ka dhaadhaco. Programka CAF-ka iyo CECAFA-ga waxa ku qornaa 27-keyga in koox kasta oo waddanka soo gashay Addis Ababa inay marto IRM-ta. IRM-ta oy CAF-ku docteera ay leedahay iyo commission ay leedahay.
Ay maaragtay dhigtay Adiis oo ka mariya IRM-tii. 27-keygii gebi way wada mareen kooxdu sida u dhannayd ciyaartoydu. Jawaabta lanama siinin, maxaa ku dhahdaayey, in lanoo sheego. Waxaa loo dirayaa directement commissionkii CAF-ka ee Masar deganaa ee maaragtay competitionka organisaynay. Sidii bay dee arrinkii u dhacday. Bisha 1-deedii waxaa qornaa inay match ciyaaraan, 1er Septembre, 1er Octobre inay match ciyaaraan, Uganda la ciyaaraan. Waa la joojiyey oo commissionkii CAF-kaa joojiyey iyo maaragtay CECAFA-ga. Ciyaartii dhici lahayd bisha 1-deedii Jabuuti ciyaari lahayd in maaragtay fête nationale oo Ethiopia iyo ujiro Maskaram la yidhahdo inaan maanta la ciyaarin. Primaire-kana commissionkan CECAFA-ga dhexdoodana waxaan maqlaynay laba Jabuuti laga shakisan yahay ayaa markaa noo maqalahayd, sida inamada délégation-ka noo sheegeen. Dib baan u maray le clinique privé le 1er octobre.
Kaameeradda hagaajiso, kaameeradda hoos bay kaaga dhacaysaa.
Le 1er octobre dib baan u maranay clinique équipe-ka oo dhan iyo labada qof ee la sheegaya. Waraaqaheegii iyo raadiyooyadeydii ay mareen waa wada haynaa. Jawaabtii nagu soo celiyeen CECAFA-gu hameenkay 1er octobre ahayd, CECAFA-ga iyo commissionka Fédération de football Ethiopianka oo isla socda ayaa équipe-ka u yimiday oo ka yidhi: "Labadaa qof ayaan ka shakisannahay, ee labadaa qof hebel iyo hebela waa inaad marisaan visite kale oo maaragtay iyaga u gaara inaa caawa la geeyo 9-ka." 9-ka kolka ay délégationku geynayaan sawiradii iyo preuve-adiina waan haynaa dadka u baahda, iyagoo ku jira scanner-kii dhexdoodii labadii ciyaal oo la marinayo. Aniga oo maaragtay xogeyaha guda kubadda cagta Jabuuti waxaan hayay qaraarkay qaateen CECAFA-gu inay Jabuuti équipe-kii ka socday disqualifié. Iyakiina waxa weeyaan waxay leeyihiin labadaa qofna marina way lahaayeen. Inamadii halkaa délégationka joogaan décisionkii ay CECAFA-gu qaadatay ayaan u tolan kara war maxaabadda ciyaalka ka cadibaysa, maadaama qaraarkiiba ay qaateen, maxaabadda scanner ka dhex geliso lacag loo bixinaysa? Jawaabtii lanaguma soo celin, qaraarkiina waan hayna décisionkay qaateen. Habase hata maanta waxaa jooga arrinkaas maaragtay wadankii iyo maaragtay lagu disqualifieyey. Laakiin waxa cajiiba anigu dee xalay.
Inta kale waanu soo noqonayna wixii baraha bulshada. Iminka intaas waxaad ku caddaysay, maad aragtay, say wax u dhaceen. Laakiin guddoomiye, markaad eegtid wararka aan hayno, waxay sheegeen isla Jabuuti scan-kii la saaray in labadaa ciyaartooyi la idiin sheegay in ay da'da ahayn. Isla Jabuuti dhexdeeda, iyadoona ciyaartooyga bixin, Jabuuti dhex joogaan, yaa la sheegay labadaa ciyaartooyi inaysan da'da ahayn. Kolkaa maxaa dhacay? Ayaa go'aan kaa qaatay oo ku daray labadaa ciyaartooy, maadaama Jabuutiba la idinku sheegay? Scan-ka iminka aad sheegaysid halkaa CAF-ta isla labadaa ciyaartooye Jabuuti idiin sheegay unbay iyaduna tilmaamtay. Kolkaa Jabuuti dhexdeeda haddii kol la idinku sheegay ciyaartooyigaasi, waaya cidda qaraarka qaadatay ku dartay ciyaartooyiga?
Waad mahadsantahay, Cali. Waxaan u malayaa adigii wariyaha ay wareysanaya baaba aaminsan labada qof iyo siday dadku sheegayaan. Sababtoo
Anigu waxaan kaaga hadlayaa source-iga aan hayno. Kolka adiga unbaa beenayn kara ambase rumayn karaa.
Waa runtaada. Waxaan u baynanayana preuve-kayga dee aan u hayno. Ma og tahay kooxda maaragtay qaranka Jabuuti ay ka mid yihiin staff iyo joueur waxay ka koobnaayeen 30 qof ayay ka koobnaayeen. 30 qof oo ma aragtay qofka quraata uu tigidhkiisu yahay 86,000, inaan bixino lacag maaragtay ilaa 2 million, 3 million gaaraysa inaan bixino oon hotel u kirayno, oon ognahay weliba laba qof inay ku jirto. Caqligaygu ma na siin lahaa haddaan ognahay inaan kharashka intaa leeg aan bixin lahayn oo hotel dejin lahayn? Waa wax sheeko ka qurux badan. Ee sababtoo ah waxa weyn imika waxaba yaalla waa la yidhi waxa dhaanta annagu preuve-kii baan haynaa, ee réclamationkii iyo maaragtay plainte-kii aan dhignay ee maaragtay CECAFA iyo CAF oo qornayna, tous les documents iyo tuway irema halkan aan ka marnay iyo kuwii clinique privéga Addis laga mariyaba waan wada dirnay, inkastoon qaraarka sugayno. Habase ahaatee nacam wixii u baahan wax preuve ee diyaar u ah Jabuuti dhamayarto waa la iswada garanayaa. Daktarka hôpital militaire sudaneegana ummadda ka shaqaysa inta leegta waa la garanayaa. Xitaa hoosaan waa loo wareysan kartaa haddaa waxaa nagu qarnay fédération ahaan ayaan kaaga jira.
Waa fahmay. Waxa weeyaan anigu weriyaanahay, wax aliya wixii source-iya in aan ku weydiiyo xaq baan u leeyahay. Adigu guddoomiyaa tahay, adiguna inaad diidi kartid iyo inaad ogolaan kartid, taas waa siduu xeerku yahay. Tan ha usoo noqda ciyaartooyga. Ciyaartooyga marka aad fiirisid, labadan ciyaartooyi midi waxa weeyaan 4-tii Abril 2006-dii.
Midna waxa weeyaan November 2006-dii. Yarka November 2006-dii, iska daa 17, 5 iyo 16 jirba maba ahaba. Marka la xisaabiyo da'da, 16 jirba maba ahaba, oo waxa weeyaan waa 15 sano iyo maaragtay 10 bilood iyo dhowr cisho weeyaan. Kolkaa sidee ayay ku dhacaysaa asaga oo dhowr iyo toban ciyaartooyi ee da ahaan marka la eego? Waxaan anagu shaksiyan kama hadlayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa dhowr iyo toban ciyaartooyi asaga oo arkayno inay da ahaan ka wen yihiin, yarkaasi aanan 16 jirba gaadhin, errorka intaa leeg see buu dhici karaa baad leedahay?
Waxa weyn, horta waa inay dadku fahmaan IRM-ta waxa la idhaahdo waa scanner-o, mashiino waxa samaynaya. Waxaan anigu preuve hayaa uu Ilaahayna nagu og yahay, markii u horreystay qaranka Jabuuti da'day doonaan hal ekaadaane IRM laga qaada maaha. Mar dhexdoo U17-ka laga qaaday baa jirtay oo Jabuuti annagoo joogno oo scannerka ku yaalla daktarka militairka ku yar oo ma aragtay isagu isba sidaa aan gaadhin waktigaas oo weliba ka dhiman yihiin waqti, ayuu sheegay inuu ka wen yahay 8 bilood da'da, taasoo weliba ay caddayntii dadkii hooyadii dhashay la joogay garanaya waktiga ay dhashay, ay ciyaartoy ka mida, Ducaala kamida, waxaa kamid ah Bakiila, ninka maaragtay qaranka Jabuuti waa antarneera, ay garanayaan qofkan Cali Sabiix inuu ku dhashay waqtiga hooyadii dhashay, ayuu yidhi scannerkii wuu ka wen yahay. Dee wuu ka wen yahay buu yidhi, laakiin ma diri karayn. Kasab bay nagu noqotay inaan ka reebo iyadoo la garanayo inuu ka yaryahay. Habase ahaato, scannerku waxa weeyaan ilmo waxa jirta taariikhdiisa kolkuu dhashay naaska hooyadii ku raaga oo sanad amba 2 sano abba, ilmaha korsiintiisu iyo lafihiisu aad ba u kobcaya. Ilmahaasi ilma aan naaska ku raagin haddii uu soo ag joogsado scanner laga wada qaado, waa laftan waxuu eegaya scannerku amba uu ka samaynaya maaragtay waktiga uu jiray. Dee isku lafba maaha, way kala wen yihiin. Ilmaha dee naaska si fiican usoo qaatay wuxuu odhanaya uu ka wen yahay da'da. Kolka wax weyn waa mashiinno waxaan samaynaya oo maaragtay waxa looga jeedo uun waa in lagu kala reebo dadkii iyo tricherie-gii badnaa ee dhici lahaa. Laakiin waxaa yaaba laba qof oo laga helay qaraarka ay CAF-ku qaadateen anuu ka soo horjeeda aqligaygu diidayo waxa weeye laba qof oo scanner ay ka heshay IRM-ta oo weli ciyaarna ciyaarin in waddan idin lagu disqualifiyeeyo. Garaadku kolkuu qaraarkaa qaatay ayaana comité exécutif.
Maya, markaad aad fiirisid ee CAF-ta articlekeega 27.4 waxa uu leeyahay under 70-ga iska daa laba ciyaare, hal ciyaar ciyaartooy haddii laga hela buu yidhi, waxay galaafanaysaa dhammaanba ciyaartooyga. Kolka aduu laba ka hadlaysaa, kolka hal ciyaartooy iyagu wayba sii sheegeen.
Waa fahmay, waan gartay, laakiin caqligaa diidayaan ku idhi halkaa qofee laga helay ee weli kooxdiina ciyaar ciyaarin in calan idil iyo qaran idil looga saaro. Garaadkii raggaade markaa ka tashadee comité exécutif-ka CAF-keeda siday garaadkoogu siduu siin waayo? Waar qofkan amba ganaaxa amba fédération ganaaxa, laakiin qaranka ha baabiinina dee.
Iminka waa sida ciyaartan ee kooxda idile Equateur World Cupka ka qayb galaysa, ayagaba hadda investigation saasaa ku socda. Ciyaartooy quraata ayaa iminka galaafanaya iyagoo World Cupkii weliba iyagu u soo baxay. Dabcan guddoomiye, waxaad iminka caddaysay ood sheegtay labadaa ciyaartooyey markii Jabuuti scanka la mariyey in aanan laga maaragtay una sheegin scanku inay da'da ka weyn. Soo saa maahay?
Taa baan ku jooga haa, waana runna, waana war cadna, waana haynaa warxeygii, maaragtay, waraaqaheygii iyo iskaaraadiyadeyda.
Okay, kolkaa waxa weeyaan Jabuuti dhexdeeda ciyaartooygu okay bay ahaayeen, laakiinse waxa scanku uu soo saaray markii halkaa la tegey Jabuuti, laakiin wax
5 iyo 27-keegii.
Laakiin wax shikiya waxba ma soo bixin Jabuuti.
Ma soo bixin haba yaraateen. Waxaan ka shakina oon qof ognahay dee annagaaban qaraar qaadanan inaan ku darno qof quraata, annagoo xeerka aad ii sheegaysa aan garanayno, qof quraata haddii laga helay in la disqualifiyeeyo, caqligayguna maba siiyeenba inaan qof quraata qofkaas siinan maahayn. Waxa équipe-ko dhan maaragta wax u dharinaya ma ahayn. Qof quraata waa laga reebi karinaa, amba laba qof oo kale waa laga reebi karinaa.
Haye, marka la isku celceliyey scannerku waxa weeyaan yarkan kale 16 jirka maaragtay, isagu waa 16 sano 5 bilood iyo dhowr maalmood. Waxaa ka weyn sagaal ciyaartooyi ayaa isaga marka la eego ka weyn, laakiin scannerka sagaalkaa ciyaartooyi ka soo gudbay ee haddana ciyaartooyigaa kale qabtay, labadan ciyaartooy markaad fiirisid labaduba dhexda midna waxaa ka weyn 14 ciyaartooy, midna sagaal ciyaartooyi baa ka weyn. Ciyaartooyigii kalena waxba laga kolkaa miyaanan Because bani aadam baa leeyahay, Ilaahay garaad buuna siiyey, shiki badan baa imanaya. Miyaana la is odhan karayn, moogtahay, meesha waxbaa jira oo CAF-tu way ku saxsan tahay wixiiga?
Waxaanu odhan karayn horta annaku waraaqaha iyo maaragtay taariikhihii ay ku soo qoreen circulaire-ada ciyaartooyda ka qayb gali karaysaa maaragtay competitionkaas, annagu baasbooradoodii, waraaqahoogii iyo acte de naissance-yadoodii kolkii aan buuxinay, waxaan ku kalsoonayn IRM-ta wixii ka soo baxa scannerkaas inaan de ka reebno ee uu noo sheego Jabuuti. Waana xeerka u yaallay CAF-ka in waddan kasta intuuna ka imin waddankiisa uu soo maro scanner, dossiergii iyo radioyadii iyo wax oo dhan uu sito inuu u keeno maaragtay CAF. Sidaana waan ku tagnay hadadiis.
Okay, waxa weeyaan dhalashadu dhib ma lihin oo waa qoraal weeyaan iyadu, oo dhalashadu waxa weeyaan qoraal. Qof aanan dalkii ku dhalan ayaa qoraal loo samayn karaa, oo laga yaaba 3 sano inuu sii jiray markii sharciga loo sameeyey, dhalashada loo sameeyey. Kolkaa maadaama Africa inta badan maaragtay dhowr wadanba xitaa hore loogu qabtay, taas may dhici kartaa inay qoraalkan ay tahay laakiin dhalashadii dhabta ahay aysan ahayn?
Horta ciyaarka kolkaas soo xulina dee maaragtay tababarayaal baa soo xulay, soo qaaday, soo tababaray. Kolkaas soo tababarnayna waraaqahooga keena la yidhi. Dee waraaqihii lanoo keenay, originaaladii lanoo keenay iyo maaragtay baasbooradii loo keenay, balse waxa weyn qofkan in loo sameeyey iyo inaan loo sameyn ma garan karna annagu ciyaartoyda, oo sababtoo ah meel lama deganayn. Laakiin qofka waraaquu sitaa, kolkaad waraaqihii weydiisay eed ka timi dossier baa maaragtay keen, moins de 18 ans uu yahay, uu ka yar yahay 18 jir, uu mineur yahay, waxa weeye kolka loo samaynayo waraaqo acte de naissance wixii dhan kolka la keeno, autorisation parentale waxa la yidhahdaa jirta si passeport loogu sameeyo. Autorisation parentalkiina waalidkii saxeexay, baasaboorkiina dowladdii ka soo baxay. Dee dowladda unbaa ogaan karta qofka inaa waqtiga loo sameeyey ee loo sameeyey. Laakiin annaga maadaama wax cad oo clearna noo keenay ilaa maaragtay gunta halkay wax ahaayeen, horta dee bini'aadan baan nahay.
Aad iyo aad waa ku fahmayaa. Waxaan ka hadlayaa scanku, saad sheegtaba, inta badan waa lafaha, waa dhul muhiima. Waxaani marka ay maashiinka sameyn waa accurate, 99.9 bay ku dadaalaan inuu run sheego maashiinku, moogtahay. Kolkaa bini aadankana ilkaha iyo lafaha qaarkood ba laga gartaa da'diisa, maahin qoraalka ma aha. Kolka Africa la yahay, wadamo badanba waa lagu soo saaray. Okay, guddoomiye, iminka wixii waa dhacay, qarankeenii ciyaarihii waa ka hadhay. Dabcan niyajab bay nagu tahay, idinka umaahin, dhammaanba nin kasta oo muwaadana oo reer Jabuutiya sumcaddaasi, sumcaddaradaa dhacday maanta dhammaanteenba way nagu dhacday, qaran bay ku dhacday, ma ahin Fédération de Djibouti iyo wax personnel ah ma aha. Kolka idinka markaad eegtay, isku soo duubduub, wixii dhacay ha dhaco, laakiinse waayo waxaa la idhi qofka bini aadanku way fududahay inuu qof kale khaladkiisa tilmaamo, laakiin way adag tahay inuu yidhaahdo warniyahow khaladkaasi waa dhacay, say doonta ha u dhacdee, uu geesinimo iyo raganimo intuu meesha la yimaado yidhahdo war khaladkaa way dhacay, si doona ha u dhacay khaladkaasi, maadaama anagu mas'uuliyiintii nahay waan qaadanaynaa, laakiinse dib dambe inuusan khaladka u dhicin ayaynu ku dadaalaynaa, waan saxaynaa. Kolka idinka Fédération de maaragtay footballkii maanta way idin haysataa sidaad doontiin. Waxaa la yidhi fallaari gilgilasho kaagama go'daa la yidhi.
Waa siday tahay.
Ma garat? Kolka idinku maanta maxaad bulshada odhanaysaa? Bulshada diyaar mad u tahay inaad tidhahdo war naga raalli ahaada, khalad u dhacay, Ilaahay baa ma khaldama ah, bani aadam baan nahay, khalad siduu doonaba ha u dhace u dhacay, laakiinse waxaanu ku dadaalaynaa inuu dib dambe u dhicin? Maa la hor imanaysaa? Ku soco, guddoomiye.
Waxa weeyaan horta bulshada iyo qarankaba qodob annakii idlayd ee fédération ahayne waxaan intaasoo dhan ku soo jirnay ayaaba horta moraal jab iyo maaragtay naxdin nagu dhacday. Ee bulshada kolkaa dee qaladkiishaa la yidhahdaa raalli ahow, laakiin annagu horta waxaan qalad galnay oon dhinaca iyaga ka yimid, hadday maamulka tahay iyo hadday tababarayaasha tahay iyo hadday ciyaartoyda tahay, wax iminka annagu fédération ahaan aan leenahay oo Ilaahay nagu ogiyo qaladkaabaad gasheen oo noo yaalla ma jirto. Ummadoo dhan haddaad tidhaahdiin ha qancisiinna ma qancin karno. Laakiinse waxa weyn qof kastaba maaragtay shaqadiisa iyo quluubtiisa Ilaahay baa waxa aan looga jeeday. Waxa weyn horena wax noogu yimiday maaha, horena wax aan isku daynay. Maanta tournoigii maaragtay ifagu ay ka qayb galeen Abha ee maaragtay Carabta, dee waad aragtay telefishinka kolkaad daawanayseen, ciyaartooyda la ciyaaraya waa la arkay inay aad uga weyn, iyadoo ciyaran beligaa lagu ciyaran jirin baa haddana aad arkaysa baasboor kulata lagu ciyaaraya. Baasboorka annaguba Ducaale baasboorka waanu bedeli karayna, nambarkooda waa ku dari karayna iifa.
Laakiin xeer ahaan, guddoomiye, waxa weeyaan xeer ahaan under 15ka iyo under 17ka yaa inta badan la isku taxallujiyaa, wixii 20 ka weyn lama maaragtay ha.
Waan gartay, laakiin baasboor bay ku xiran tahay inaad u samayso qofka. Haddii aan doonayno tournoiga abaan ku dhinaca madmadowgaas hadduu dad uu ku jira yahay oo weligeedba ku shaqeeya, baasboorada waan u bedeli lahayn. Ciyaartooy badan oo Jabuuti joogta oo maaragtay waaweyn oo maanta la garanayo waan ku dhex dari kari lahayn iifaaga si maaragtay qayb libaaxan uga qaado. Laakiin waa xeerkayagaa noo diiday ee nidaamka noo yaalla ee comité executive aan isku ogol lahay, sababtoo haddaan mar bilowno waa wax berri toole soo bixi doono, magaran. Kolka waxa weeyaan annagu bulshada ummadda maanta horta wax aad ay u taabanaysaa, wax horta ay dhibaato weyn iyo maaragtay qalbi jab ay ku tahay garsoori maxaan u jeedaa tababarihii ciyaartooyda intaa oo dhan wax barayay iyo ciyaartooydii iyagoo yaryar, da'doodu 17 jir ka yar, calan maanta daafacayo, calan baad u baxdeen, farxad ku baxay oo arrinkaa ku dhacday. Beritoona galabta maqribka hadduu Alla yidhahday soo caga dhigan doonaa Jabuuti. Mooraalka ay hayaan iyo mooraalkooga kolkaan arko meel baa jabtay ciyaalkaas. Qaarkood waxaa dhici karta inay kubadda kusoo noqon waayaan, qaarkood waxaa dhici karta inay délinquance galaan, sababta ma fahmayaan iyagu waxaan sida wax u dhaceen. Kolkaa waxay u baahan tahay, aan u baahannahay bulshadan aan weydiisanayna, haddii dalnimo iyo dadnimo iyo calannimo loo halgamayo, in berritoola nagala soo qayb galo oo akayga aeroboorka ciyaalka mooraal ahaan loo soo garab joogto, baske waxa weeyaan waa ciyaalkii waddanka berritoola dhaafay.
Aad iyo aad, guddoomiye, sax, wax badan ayaad ka dhawaajisay. Dabcan anigu weriyaanahay, waxa aan ku weydiinayo waa wax adiga maaragtay waajib kugu tahay inaad diidi kartid iyo inaad ogolaan kartidba. Dabcan bulshadana waxaan u sheegayaa, Jib Media ma aha meel qof lagu ammaano amba qof sacab looga tumo, mana aha meel qof bini aadana lagu aflagaadeeyo. Waxaa Jib Media meesha mar walba u joogtaa qof walba ay waraysanayso inay xaqiiqda ay weydiiso, sidiisana ay u waraysato. Dabcan bulshadana waxaan ka codsanayaa oon maaragtay weydiisanaya waxa weeyaan, dabcan sida uu guddoomiyuhu ka soo dhawaajiyey, dhallinyaradaasi ayagu dembi ma lihin, waxay geysteen ma jiro. Beritoole hadduu Ilaahay idhaahdo, siduu guddoomiyaha sheegayo, in si wanaagsan loo soo dhoweeyo. Dabcan wakti badan ayay geliyeen, niyadooduna waxay ahayd inay horyaalka ciyaaraan, qarankooga u ciyaaraan. Way dhici weyday, tii Allah dhacday. Waxa weeyaan iyagana in mooraalka loo dhiso oo la soo dhoweeyo waa waajibna saaran nin kasta oo muwaadana oo reer Jabuutiya. Guddoomiye, hal daqiiqa ayaan kugu soo koobayaa. Adigu shakhsiyan maxaad dhahaysaa arrinkan guud ahaan soo waro? Maxaad odhanaysaa adoo bulshada la hadlaya?
Anoo bulshada la hadlaya, annagu shaqadu shaqa dhammaanaysa maaha. Qaranku waxaan u joognayn halkaa u nimidnay maaragtay federationka intaa maaragtay sana iyo intaa maaragtay aan u soo halgamayno waxa weeyaan si maalin uu qaranku maxaan ku dhahday meel u gaadho, categorigu doonaba ha noqdo. Waqti fiicanna wuu socdaa, meelo fiicanna way socdaan. Awal iskoorada lanaga badinayay waad ogeydeen, maanta halka ay taagan yihiin aaduna waad ogtihiin. Waxa weeyaan gacani keligeed isma maydhe bulshooyin. Xitaa haddii aad maaragtay aad wax kale noo weydaan, taageero kolku qaranku ciyaarayo, ninkoo Yuusuf Axmed iyo Salamaan Xasan waa beri aad eegin. Haddii maaragtay qaarkood aan maaragtay ay dabeecad ahaan laysku dhacaba, qaranka in la eego, calanka la eego, qaranka lagu ammaano wanaag réseaux sociaux, sababtoo ah moraal bay u dhisaysaa ciyaartooyda. Waxay garanayaan in dal ay ka soo jeedaan, in ummadii ay garab joogto. Laakiin ha ka dhigina qaranka inay federationka iyo Yuusuf Axmed leeyihiin. Waad mahadsantahay.
Guddoomiye, aad iyo aad ayaan kaaga mahadnaqayaa saa sharafta leh ee nooga aqbashay martiqaadka aan kuu fidinay. Aad iyo aad ayaan kaaga mahadnaqaya. Daawadayaal, intaa waxaa ku eg waraysigii koobnaa eenu kaga hadlaynay arrinkii dhacay ee maad aragtay ee xulka qaranka 17 jirka ka yara. Dabcan waraysigani saad u jeedaan guddoomiyuhu wax badan ayuu ka dhawaajiyey. Insha Allah hadduu Ilaah idhahdo, waraysigan waraysi la mid ah intaynu ku kulmi doonno, waa anigoo Cali Casoowe ah, waxaan idinkaga tegayaa saas iyo nabadgelyo.
Mahadsantahay. Merci.